Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Saaka oo munaasabad ballaadhan oo runtii qaranka horseed u ah horumarkiisa iyo helitaanka shaqaalo tirsan oo tayeysan oo dhammaan loo qabtay adeegyada ay u baahan yihiin, si iyaguna ay u bixiyaan adeega ku habboon ee qaranku ka filayo. Saaka munaasabaddaas aynu iskugu nimid. Madaxweyne, aad baad u mahadsantahay adiga iyo wasiirka shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaynu daha furaynaa bilowga laba kaclaynta qaranka oo ah in la diyaariyo shaqaale wanaagsan oo qaranka Somaliland siiya adeeg tayeysan. Waxaynu kobcin doonaa xirfadooda, xoolahooga iyo dhammaan waxay agab iyo adduun iyo arrin bay nooga baahan yihiin si ay adeeg wanaagsan u bixiyaan. Sidaynu ognahay, dowladnimadu waxay bixisaa waa nabadgelyo, adeeg iyo horumarin ummadeed. Maanta waxaynu diyaarinaynaa adeeggii ummadda dadkii bixinayo ah shaqaalihii qaranka. Madaxweyne, saaka waxay noo diyaarsan qorshihii iyo qalabkii iyo arrin iyo adduun waxay arrintaasi nooga baahnayd. Saaka waxaa la bilaabi doonaa madax tirintii shaqaalaha dowladda. Marka la tiriyo, tirinuun maaha madaxweyne, waxaa diyaarsamaya dhammaan tayeyn waxay u baahnaayeen ee ah tababaro iyo qorshayn iyo qalabayn iyo wixii au wasaaradaheena kala duwan iyo shaqaalaheena u baahnaa si qaranka loogu tisqaadiyo hanaan wanaagsan iyo heer sare oo ku horumaro. Munaasabaddaasa maanta inoo bilaabmaysa. Waxaanu ka bilownay madaxtooyada qaranka. Waxaa la hubin doonaa qofku shaqaalihii shaqada helay ma yahay, aqoontii au ku mishaar qaadanayay ma leeyahay, si dadka hooseeya inaynu kor ugu soo qaadno, kuwa ka baxayna ee aynu usoo dhammaystirno. Saaka waxaa bilaabmaya 70kii cisho eenu u qabsanay hawshaas inay kusoo dhammaystiranto. Kulankii hore madaxweynaha waxaanu iskugu nimidna annagoo diyaarinayna wixii arrintaasi diyaargarow u baahnayd. Maantana shaqadii rasmigiibaa bilaabmaysa oo gaadiidkii iyo qalabkii iyo qorshihii iyo wixii ay arrintaasi u baahnayd baa usoo dhammaystirantay. Alxamdulillah, maanta munaasabadaasuu Ilaahay nagu beegay iyadoo qarankii laba kaclayntiisii iyo diyaarintiisii la diyaarinayo. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada si ay madaxweynuhu noogu furo hawshaa weyne qaran, isla markaana au ugu ballan qaado shaqaalaha horumarintaa diyaarsan ee la doonayo si loo diyaariyo in tiradooda la helo si loo tayeeyo. Sidoo kalena au commitment iyo gacan adag noogu ballan qaado wixii halkaa ka soo baxa ee aanu soo qabanno ama qalada ku jira inuu gacantiisii iyo qaranka qarankoo dhanba au ugu badheedhay in waxaa soo qabsooma go'aankii lagu meelmarinaya in au qarankoo dhan ka wada socdo. Aad ba dhammaantiin mahadsantihiin. Wasiir, kusoo dhowo.